Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markastaad joogtaan aad baan idin salaamaya, gacmo furan ee qalbi furan kusoo dhawaada. Maanta waxaa raba inaan ka hadlo oo aan khulaaseeyo buuggii baryahaneeto aan aqrinayay oo ahaa Reclaim Your Heart oo ay qortay Yaasmiin Mujaahid. Xaqiiqdii buugga inta ugu muhiimsaneed oo aan isdhahayay qofka akhristaha qalbigiisa way taabay, horaan uga soo hadlo, saddex muuqaalo horaan ka sameey, laakiin muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaal ah wax ka ogaaw buugga Reclaim Your Heart, yacni oo aan horey uga sameyn jiray buugaagtii hore, laakiin waxaa laga yaabaa in buuggan intiisa badanba aad kaga bogatay muuqaaladii ugu horeysay oo runtii ciwaanadii ugu muhiimsanaay aan xaggaas kaga hadlay. Marka buuggan wuxuu na barayaa shan cashir. Xaqiiqdii buug kasta waxbuu na baraa, waxbuu na faraa, waxbuu na soo xasuusiyaa. Marka waxaan dhihi karaa buuggan wuxuuna soo xasuusinaa shan cashir oo aan u baahannahay inaan soo xasuusano amaba dadka qaar u baahan yihiin inay bartaan. Cashirka koowaad ee buuggan na xasuusinaya waxay tahay in adduunyadu ay tahay ku meel gaar. Waa ognahay dhammaanteen adduunyadu waa ku meel gaar, waxaan hadda baranayna ma aha, laakiin waxaa moodaa dadka qaar qaabkay u nool yihiin, siday u dhaqmayaan, siday u hadlayaan. Marka aragto waxaad isleedahay meesha ku meel gaara lagu sheegay, laakiin ku meel gaar maahana isleedahay. Laakiin buuggan wuxuuna xasuusinaa in adduunyadu tahay meel ku meel gaar ah. Wax kastoo adduunka dhexdiisa aan haysano, nolosha ku haysanan, waa ku meel gaar, wax joogto ah ma jiraan. Dhibaatooyinka kamid ah, dhibaatada ku meel gaar ma aha. Shalay haddaa dhibaataysneed, murugo aad dareemaysay, maanta ma murugsaneed, alxamdulilah, waa faraxsan tahay. Shalay qofaa kaa dhimatay, waa murugsaneed, maanta waa laga yaabaa inaa qoslayso. Yacni waxay waxaasi ku tusinayaan in adduunyadu ay tahay wax ku meel gaar ah. Qofka dhinta wuxuu ku tusinayaa in adduunyadu tahay meel laga tagayo. Sidoo kale ilmaha markaa taha aa dhalatay saaida qurux badanta, cunug yarihiisa ta, laakiin maanta sidii waagaas matid, waa ka dabalantahay. Yacni waxaas dhan waxay ku tusinayeen adduunyadana inay tahay meel yacni ku meel gaar ah, in adduunyadu tahay meel aan joogto ahayn, in adduunyadu tahay meel sabahayd oo isbabedel leh. Yacni waa aaminsanaha dhammaanteen in adduunyadu ay tahay meel ku meel gaar, laakiin waxaa moodaa dadkii qaar inay si uun u ilaawsan yihiin inay meeshaana tahay ku meel gaar, in waqtiga noloshooda uu yahay waqti kooban. In waxaad arkaya dad balanbalaya markay dhibaata imaado, yacni waxay ilaawsan yihiin inay dhibaatadu xitaa tahay ku meel gaar, in dhibaatada maalin uun laga bixi doono way ilaawsan yihiin. Laakiinse markay dhibaata imaato waxaa xasuusnaataa in dhibaatadan maalin uun laga bixi doono, in dhibaatadan ku meel gaar tahay, in dhibaatadanu ay tahay wax sabeynaya. Qodobka labaad ee buuggan uu soo xasuusinaya waxay tahay qofka bini-aadanka ah inuu wax walba isku lifaaqi karo, yacni wax dabiiciya inay tahay. Qoraaga wuxuu leeyahay waa wax dabiici ah oo dabeecadaha bini-aadanimada ka mid ah inuu qofku qalbigiisa ku lifaaqo wax kale. Ilaahay ku lifaaqi karaa, adduunyada ku lifaaqi karaa, dad kale ku lifaaqi karaa. Yacni waxaan arki karnaa qof qof kale saa-id ugu lifaaqan, saa-id isku raacsiiyey, saa-id qof kale u jecel, ama waxaan arki karnaa qof quruxdiisa isku lifaaqo oo maanta kareenkii soo baxaba qof ismarinaya, maanta diracii soo baxa ama shaarkii soo baxa dad iska xiranaya. Yacni quruxdooday ku lifaaqmeen, quruxdooday isku xireen, quruxdooday maarata israacsiiya. Saas ay tahay waa wax dabiiciya, yacni ma ahan inaan shoogno markaan aragno qof wax saa-id ugu lifaaqan. Sidoo kale yacni waxyaabahaas waa la iska lifaaqi karaa. Oo cashirka buuggan aan ka baranaynaa waxay tahay in qofka biniaadanka wax isku lifaaqi karo amaba uu iska lifaaqi karo, qofka biniaadanka lifaaqiisa uu xakameyn karo. Waa hore oga soo hadla muuqaal ahaay isku lifaaqida iyo iska lifaaqida. Marka cashirada buuggan aan ka baranayno waxaa kamid ah inuu qofku ay caadi tahay inuu wax ku lifaaqmo, sidoo kale in uu iska lifaaqi karo, uu awood u leeyahay inuu waxaan iska lifaaqo. Cashirka saddexaad ee buuggan aan ka baranayna waxay tahay, uu buuggan amana soo xasuusinaya waxay tahay inuu Ilaahay awoodoo dhan inay Ilaahay hoos tagto. Subxaan Allah, waa ognahay awoodoo dhan Ilaahay way hoos tagtaa, laakiin mararka qaar markaan soconno waxaan ilaawsanahay in awoodda Ilaahay aan ku soconno. Mararka qaar markay wax noo hagaagaan waa farxaynaa, yee waxaa hagaagay, waa boodboodayna. Yacni waxaan ilaawsanahay inay waxaan awoodda Ilaahay ku suurtagalay, waan ilaawsanahay. Ilaahay wuxuu leeyahay yacni awood midda ah awoodaha ugu badan. Wuxuu awoodaa waxa maanta aad ku farxayda inuu kaa qaato.
Wuxuu awoodaa waxa qalbigaaga ku haydo inuu kuu keeno. Yacni casharada buuggan uuna soo xasuusinaya waxay ka mid tahay awoodda Ilaahay. Subxaan Allah, waxaa laga yaabaa badankeena inaan awoodda Ilaahay aaminsanahay oo awoodda Ilaahay aan qalbiga ku hayno, laakiin markaad buuggan aqrinaysid oo aad akhristo tahay, wuxuu qalbigaaga u taabanaa sidii inaad taas ilaawsaneed. Subxaan Allah, marka Ilaahay wax kasta wuu awoodaa. Casharka afraad oo ma aragta buuggan aan ka baranayna waxay tahay yacni inaan cayaarno waxaa la yidhaahdo sabab. Macnaha sida loo cayaaraa, yacni inaad aaminto wax kasta inay sabab u dhacayaan. Haddaa maanta jiran tahay, in sabab aa u jiran tahay, Ilaahay uu yacni uu sabab kuu jirasiiyey. Haddaad maanta faraxsan tahay, inuu Ilaahay sabab kaaga farxiyay. Yacni wax kasta inay sabab u dhacayaan. Waxa hadhihina markaa dhib kugu dhaco ama waxaana sababay u dhaceen, sababay u dhaceen, laakiin kaliya dareen waxaan sabab inay jirto. Macquul sababtaas ma ogin, laakiin inaa xaqiiqsato wax kastoo maanta dhacaya inay sabab u dhacayaan. Dhibaatada maanta ku haysato inaad sabab u jirto, inaad sabab u dhibaatoonayso. Yacni taas kaliya qalbiga ku haa. Muhiim ma ahan sababta inaad ogaato, laakiin haddaad ogaato oo aad tiraahdo waxaan sabab aa jirto ay saas u noqdeen, kastoo waa qance yacni. Laakiin markaad tiraahdo waxaan bilaa sababay saas noqdeen, walwalku wuu badnaanaa. Laakiin qalbigaada ku haay cirka inuu sabab u taagan yahay, dhulka inuu sabab u taagan yahay, adiga inaad sabab u jirto, inaad sabab u hadlayso, adduunka inuu wada sabab yahay. Oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay, yacni wax bilaa reason ah ma abuurin uu leeyahay. Marka taas niyada ku hay, wax bilaa sabab ah inaysan jirin, yacni oo aad mar walba aad sababta niyadda ku hayso. Cashirka shanaad oo runtii buuggan aan ka baranaynaa wuxuu yahay in Ilaahay subxaana watacaala uu yahay waxa la isku lifaaqo waxa ugu adag, waxa la isku lifaaqo waxa ugu adag oo aan jabayn. Subxaan Allah, haddaad qof bini-aadana isku lifaaqdo oo qof bini-aadana qalbigaaga aad siiso ood saaid u jeclaato, wuu kaa tagaa beri ama niyadu kaa jabaa. Haddaad lacag isku lifaaqdo, hanti isku lifaaqdo, way kaa dhamaana beri. Haddaad quruxdaada isku lifaaqdo ood aad noqoto qurux caabudo noqoto, subxaan Allah, quruxdu way isbedelay markaa 80 gaarto, waa iska tagtay. Laakiin waxa la isku lifaaqo waxa ugu adag, tegayn, isbedelayn, dhimayn, raagaya waa Ilaahay subxaana watacaala. Yacni Ilaahay markaad isku lifaaqdo, aad aaminto awood kasta inay Ilaahay ka timaado, aad aaminto wax kastoo dhacaya inay sabab Ilaahay yihiin, oo aad aaminto qofka kaliya ku caawin kara, ku badbaadin kara oo ku hagi kara inuu Ilaahay yahay. Yacni xarigaas Ilaahay aad ku dhagta, yacni ma ahan mid jarmaya, ma ahan mid aad isleedahay ama beri Ilaahay kugu kala wareega. Subxaan Allah, qofka biniaadanka markaa isku lifaaqdo waxaan ka fikirnaa qofkan ama beri kugu kala wareega, laakiin Ilaahay dadka kuma kala wareego. Ilaahay saa maanta u jeclaatay, saa maanta u aamintay, saa maanta iskugu tiirisay, iskugu sintaacisay oo weliga ahaana. Mida kale, yacni waxaa moodaa mararka qaar in nimcooyinka Ilaahayna siiyaan isku sitaacino, isku tiirino, isku hadlayno, isku lifaaqno, laakiin Ilaahay aanan isku lifaaqin. Yacni Ilaahay waxa la isku lifaaqo waxa ugu adag waaye. Waxyaabaha Ilaahay aad iskugu lifaaqi karto ood Ilaahay ugu dhawaan karto salaada ka mid ah. Qof waxaa arkay ku dhahaya cisho ma tukan ama duhur ma tukado sabab shaqadayda xilliga salaada kusoo aadaa. Ka waran xaragga Ilaahay kugu haayay haddaad daciifiso? Shaqadaa isku lifaaqday, shaqada beri waa lagaa soo buri karaa, laakiin salaada aad tukanaysid Ilaahay ay kugu lifaaqay. Ilaahayna ma ahan qof beri kugu kala wareega. Yacni Ilaahay inta aad dadka ku kalsoon tahay, kalsooni badan dadka ma qabi karta, laakiin kalsoonida Ilaahay aad ku qabto, kalsoonaanta Ilaahay aa gashato, yacni mid ma ahan marnaba daciifaysa, mid aad ka shalaayaysa ma ahan. Marka xaqiiqdii shantaas qodob buuggan ma aragto una bara oo buuggan fara, adigana inaa akhriso waan kugula talin lahaa, waanan kugu dhiirigelin lahaa. Ma aragtay, waxaan isku dayaa buugga PDF kiisa inaan hoos soo gashaan isku daya, adina inaad akhrisida waan jeclaa lahaa. Waana runtii ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.
Dhammaantiinna aad baan idin salaamayaa.